Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada video cusub iyo weliba qiso cusub. Qisada maanta inoo wado waxay ku socotaa gabadh la yidhaahdo Aayah oo la nool hooyadeed iyo aabaheed. Aaya waa gabadh jaamacada hadda ka qalin jabisay. Faamiligooda waxaa kasoo doontay wiil la yidhaahdo Xasaam. Faamiligooda si sharaf loo soo weydiistay gabadha la yidhaahdo Aayah, si sharaf la loogu daray. Waa laba dhalinyaro ah, way isguursadeen. In yar markay isqabeen bay wiilka ku dhalatay fikrad ah. Markaa qisada waxay ka dhacday dalalka Carabta dal ka mid ah. Wiilkii waxa kusoo dhacday fikrad ah inay tahriibaan oo u tahriibaan qaaradda Yurub. Aayaha u timi gurigoodii, waxay ku tiri: "Hooyo, yaabo, ninkayga la safraya, waa la tahriibaya," yacni safar oo sharci ahayn oo tahriib silac la marayo oo nafta halis la gelinayo. Hooyadii aabihii way ka diideen. Waxay ku yidhaahdeen: "Ninkaan ma raacaysid, isaga keligii meeshu doono ha maro, adigood joogaysaa." Way diiday, faamiligeeda ku gacansaydhay. Waxay ku tiri: "Waan raacaya ninkayga, waan raacaya." Haye bay ku dhaheen. Faamiligii sidiiba dee gabadhii uga calool xumaadeen, caloosha uga jareen. Gabadhii bay soo raacday zawjkeedii, way isla soo tahriibeen, way soo wada safreen, naftoodii halis soo geliyeen. Adu tahriibtu way kasoo badbaadeen, waxay soo galeen Yurub, Switzerland. Switzerland bay soo galeen. Switzerland say ugu noolaayeen, ninkii waxay ka aragtay waxoogaa isbedela, inuu is yar bedelay oo sidii hore uu ahaan jiray gabadha uusan u ahayn hadda. Gabadhi waxay noqotay xaamilo, uur bay yeelatay. Ninkeediiba u timi Xasaamha, waxay ku tiri: "Uur baa leeyahay." Gabadhii marka waxaa la yaab la noqday inuu ninkii ku farxin uurkeeda, uu ka naxayba, uu xanaaqayba. Aduu si waqtigu socday, u socday, u socday, gabadhina uurkeeda usoo weynaanayay, ninkiina isbedelkiisa usoo weynaanayay. Gabadhii markaa ninka wuxuu tagaa shaqo maalinta oo dhan, gabadhiina guriga keligeed ba joogta. Waxay yeelatay asxaab, laba gabdhood isku wadan ka yimaadeen oo dalalka Carabta ay ka wada yimaadeen bay isbarteen. Mid waxaa la yidhaahdaa Samaara, midna waxaa la yidhahdaa Umu Axmed. Umu Axmed waxay dhashay wiil yar la yidhaahdo Axmed. Guriga hooyadeed bina la nooshaa, gabadh lasoo furay. Samaarana waxay u mehersan tahay nin Turkiya. Labada gabdhood bay la saaxiibtay. Markuu ninkeedu ka tago guriga, labada gabdhood bay la hadli jirtay, ku oran jirtay: "Ii imaada ee heshadee, haddii xataa labadiinu ii wada iman karin, mid kaliya hay timaado." Sidii buu waqtiga ugu dhaafay gabadhii ee waqtiga isku dhaafin jirtay. Labada gabdhood baa u wehelyeeli jiray saaxiibadeed ahayd. Ilmihii yaraa baa dhashay. Ilmihii yaraa ee markuu dhashay, faamiligeedii gabadha, hooyadeedii aabaheed bay ka war doontay inay la hadasho, laakiin way weyday. Faamiligii way diidan yihiin inay la hadlaan, waay gabadhan amarkoogii way diiday, way iska daysay oo faamiliga warkoogii waxaa meel fog bay ka heli jirtay, gabdhay qaraaban yihiin, hooyo say tahay, aaba say tahay ku oran jirtay. Gabadhii faamiligoodii inay xiisto, kelinimo dareento, markay dee guriga ninkiina ka tago, gabdhihiina saaxiibadeedu iman ay dareento bay gashay. Kadib ilmihii yaraa wuxuu noqday 4 jir, wuu weynaaday. Ninkan markaa maalin maalin ka dambeysa isbedelkiisu sii weynaanaya. Waxay ku aragtaa inuu telefoonkiisa 40 saac gacanta ku hayo inta guriga joogo, inuu baasweerkii bedeshay. Awal baasweerku hayn jirtay, baasweerkii inuu bedeshay, inuu telefoonka 40 saac ku hayo, inuu dee uusan u arkinba gabadh uu qabo oo u naxariisanayn gabadhiisa, ilmihiisa yar hoos u eegeen, gurigiisa hoos u eegeen, nin guriga ka baxaya soo gelaya, baxaya soo gelaya. Deedna mar walba waxay la kulanto mise murugada la kulanto, hablaha saaxiibadiid buu sheegi jirtay. Markaa gabadha la yidhahdo Umu Axmed oo ilmaha yar haysata wuxuu ku oran jirtay: "Iska samir, ninkaaga uu kusoo hagaagaya, wuu kusoo jeesanaya." Gabadha la yidhaahdo Samarna wuxuu ku oran jirtay: "Ninka iska fur oo iskaga tag." Aduu ilmi yaraa markuu 4 jir noqday, weynaaday, ilmi yara xadaanu galay oo iskuul yar buu tegi jiro, la geyn jiray. Iyadii keligeeda guriga kasoo hadhay. Dabeedna waxay istiri: "Shaqay." Ninkan habeenkii buu shaqeyn jiray Xasaam, iyadana waxay ku tiri: "Maalinta waa shaqeynayaa." Haye bay yidhahdeen, sidii isku waafaqeen. Iyadoo maalintii bay shaqeyn jirtay, subaxnimadii bay ka tegi jirtay guriga, way soo shaqeyn jirtay, ilmaheeda yar bay soo mari jirtay, xadaanada ka soo soo qaadi jirtay. Isaguna habeenkii buu shaqeyn jiray. Labada cisho ee fasaxa ah ay u joogtay de guriga, shaqada lasoo fasaxay fasaxa ah, wuxuu ku oran jiray: "Saaxiibaday baa aadaya labadaa cisho." Labada cisho fasaxa ah madaxa iska soo dejisanaya, saaxiibaday baa aadaya, magaaladaas kaga bashaal tegaya. Iyadana kaligeed ba guriga joogi jirtay, ku murugoo jirtay, iska fadhi jirtay. Kadib habeen ba waxay maqashay ninkeeda telefoonkiisa oo dhacaya. Waxay samaysay, Qolbay iska jiftay, isaguna meel u dhow joogay. Dhigtay usoo durqay, soo durqay, soo durqday si uu dhegeysto wuxuu ka hadlayo. Telefoonka buu qabtay, wuxuu yidhi, "Waa inooye Britoliye, Britoliyaan kulmaynaa, Britoliye ayaan xalinaynaa wax kasta." Waxay tiri, "Beri intee lagu kulmayaa? Beri adu shaqada ma tegdido, gurigaa lagu kulmayaa. Beri maxaa samaysaa?" Way fikirtay gabadhii ayay ahayd, maskaxdeedii wareejisay. Waxay tiri, "Beri shaqada kasoo fasax qaaday." Subaxnimadii baa la gaadhay, shaqadeedii bay aaday. Saa marka uu aaday, way soo fasax qaadatay, way soo laabatay guriga. Markii usoo dhawaada istiri, "Alla ilahay, maantaad haysaa, maantaad ninka wax walba, maanta sheekada dhan cadaanaysaa," bay dareentay naxdiin fara badan, baqdin fara badan. Way naxnaxday gabadhii. Waxay samaysay inay dee ka naxdo haddii dee aragto wax xunoo kale inay aduu. Waxay tiri, "Ninka garaac." Way garaacday Xasaam. Waxay ku tiri, "Xasaam, shaqada kasoo fasax qaadanaya, suuqaan soo socda, maxaa u baahan tahay?" Ku "Waxba uma baahnide, waxba uma baahniye, iska soo dhaaf." Haye bay ku tiri. Sakina yar kadib markaa inanta guriga ag istaagsan tahay, guriga agaarkiisa wax ka dhacaya way arkaysaa, iyaduna ugu talagashay albaabka, yani wixii kasoo baxaya camal inay aragto. Sakina kadib albaabkii waa la furay, waxa kasoo baxday saaxiibadeedii dadka ugu dhaweey ee ahayd Umu Axmed baa soo baxday, iyadoo weliba ilmaheedii yaraa la socda. Gabadha way qaadan weyday, way u qaadan weyday. Gurigii may iman, way noqotay. Wadooyinkaasi soo wareegta, oohinteedii iyo wax walba wejiga qofka laga arko markuu argagaxo oo la yaab uu arko way kusoo dhamaysatay. Yaa lagaa dareemi bistiri. Guriga markaa timaadid, deganaan maskax aduu deg, waxa sameyn lahayd. Gurigii bay timi iyadoo laga dareemin, qolkeedii fadhiisatay. Waxay tiri, "Maxaa sameysaa galabta? Ma aadayo gelinka dambe shaqada. Xasaam haa u yeedh Uma Axmed, aadan waxba dareysin." Ninkii uu tegay shaqadiisa, ku tira, "Nin keliga guriga jooga, waa iska murugsanaha, ii imo." Gabadhii Umu Axmed heed ordisa u timi. Waxay ku tiri, "Waan iska jiifaayo." Waxay u tilmaamtay qolka, hurdada uga tilmaamtay, waxa ay soo qabo. Haye bay tiri. Qolkii daf tiri. Intii gabadhii aayaheed ka daba kacday bay qolkii kusoo qofishay. Waxay ku tiri, "Naayaa," wax walba u sheegtay, "Naayaa, waan ku arkay inaad guriga maanta kasoo baxaysay, wax walba waan kula socday, amba waad qiranaysaa waxoo dhan, kow kasoo bilow sheekada ilaa iyo dhamaadka, ama ilaa iyo xataa naqaska kaa xidhaya." Qol malaa naqaska haddii albaabka laga xidho, xagga hoos maca laga xidho, naqaska ku dhigayo bay ku jirtay. Haddaad qeylina cidna kuma maqlayso, waay magaalka waxaan deganahay geerkiisa oo dee cidna kuma maqlayso. Amba waa dhiman, amba wax walbaad sheegaysa. Gabadha Uma Axmed heed baa wax walba sheegtay. "Ninkaaga isagaa ikadeyday, isagaa dhibay, in badan bay daba socday, ana waa diidanaa." Hayee, markaa telefoonka xalay kuwada hadlaysayna uu kugu lahaa beriba wax walba xalinaynaa, maxay ahayd sheekadaas? Sheekadaas waxay ahayd inaan ku yiri, "Walaalo, ammaan isii." Uu yiri, "Walaalo, anu zawjad labaad baan rabaa, xaqna waa u leeyahay, yacni xalaal weeyaan. Saaxiibadaana dee anu ma xumeynayo, zawjad kalaa la guursanaya, ana diidanaa." Uu lahaa wax kasta waan xalinaynaa. Aduu sheeko way u sheegtay. Gabadhii kasoo furtay, waxay ku tiri, "Haye, soo fadhiso, kee moobeelkaaga." Moobeelkeedii ka qaaday, maasijadiis dhaafsadan oo dhan bay akhriday. Waxay ku tiri, "Waxaa sameysaa, caawa soo wac, markuu yimaado soo wac. Markaad soo wacdid, waxuu kugu leeyahay oo aana ila soo hadal. Markaad soo wacaysi saan u dhegeysto inuu isagu ku baryayo inaad ani khadad ii degsantahay oo been ii sheegaysa, macluumaadyadan ii soo degday." Haye bay ku tiri. Aduu soo wacday gabadhii, de way aragtay ninkeedu ku baryayo, sheekadan iska dhameeyano. "Umu Axmedey, anugu naagtaydan iyo adiga isku guriga ku noolaanaysaa, isku sii baad noqonaysaan, isku sidan anaa ilmaha kula korinaya." Aduu baryaya dee ula hadlayo. Aduu way aragtay Aaya inuu ninkan dee uu xoog u raadsanayo gabadha. Waxay tiri, "Anuu ninkaaga ma rabo, isagaa i raadsanaya, isagaa i daba ordaya. Anuu ninka waxaan u arkaa inuu yahay ninkii saaxiibaday oo ixtiraam baan yacni u haya oo keliya. Isagaa ninkan i daba ordaya, isagaa ninkan i daba cararaya, aniga ma aha." Gabadha ayaheed way carartay, saaxiibadeedii kale ba u aaday Samaara, say yacni oo saaxiibadeeda kale daacadda u ah. "Saaxiiba, ninkayga way khiyaamay, naagtii saaxiibaday ahayd bay igu khiyaamay, saaxiibadeyna way khiyaantay, ninkayga bay iga qaaday." Samaara xanaaqda, ku tiri, "Maba dhici karto, misagaasaa sameeyaha?" Oo Umu Axmed buu la hadlay, oo Umu Axmed baa u timi. "Naa ninka had just no soo fur ku dhe. Naa ninkaas miyaa guri u joogta? Naa aduu." Ninkii bay ku dirtay Samaarana, cashar dhig ninka. Ninkii bay kusoo noqotay Aaya. Markii kusoo noqotay Samaara, waxay ku tiri, "Waryaa, faamiligayga i kaa siiyey, anuu kuma dooran, anuu kuma rabin, haddana kuma rabo, ifur hadda, just no waa ifuraysa." Meesha qeylaa ka dhacday, ninka ku baxay, gurigu kuu ka baxay.
Toddobaad buu maqnaa, 7 cisho ba haddii la garaaco iyo haddii la raadiyaba nagata la waayey. Maalintii sideedaad buu albaabka gob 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 soo siiyey, waa laga furay. Muxuu la soo noqday? Tacajub, wax lala yaabay oo tacajub la soo noqday. Albaabka sidaa marka looga furay ninkii oo ah ninkeedii saa uga furtay albaabka, waxay aragtay isagoo gacanta haysta saaxiibadeedii daacadda ahayd ee wax walba u sheegan jirtay, uu carari jirtay, uu ku ooyi jirtay, Samaara, isagoo gacanta haysta oo weliba sanad ku dhan buu qabay. May jirin nin ay u mehersantay Turki jooga, ninka ay u mehersan tahay oo qabay waa ninkeedii. Waxayna Aayo ku duri jirtay oo oran jirtay mar walba iska fur ninka, iyadaa rabtay keligeed inuu ninku kusoo hadho. Xaggee bay qaadan weyda Aayo. Waxay ku tiri ilaa wa ilaa way furaysaa. Aayo iyo ninkii ilaa wa ilaa way furaysaa way ku tiri. Ninkii wuu furay Aayo. Aayona ilmaheedii yaraa way soo qaadatay, waxay la timi dalkeeda ku salaabatay dalalka Carabta. Hooyadeed iyo waalidkeedii iyo walaalaheed bay u timi. Marka hore way diideen, way ku adkeeyeen, laakiin faamilig waa faamiligeedi, hooyadeed waa hooyadeed. Way saamaxday gabadhoodii, waa gabadh qalbi jaban, waa gabadh lasoo xumeeyey, iyaga cid u ah. Way soo dhaweeyeen. Marka dambe ilmi yaraa way la koriyeen, xaggii bay ku nooshay Aayo. Ninkeedu ay ka timi, ninka ay la tahriibtay, ay faamiligeeda uga tagday, way ka timi, faamiligeeda iskaga soo laabatay. Saaxiib marka lagu leeyahay saaxiib naag, saaxiib naag waa la iska ilaaliya. Labadiis isaguna wuxuu ku baaray labadii naagood ee la saaxiibka ahayd, midna way diiday, midna sanad dhan buu qarsoodi ku qabay, weliba ku diri jirtay oo weliba mar walba ay arki jirtay murugteeda iyo wax walba u sheegi jirtay. Iyadoo daacad buu ahayd Aayo, ku oran jirtay ninkayga waxaas igu sameeyaa, xataa uma naxariisan jirin, way ka dhiri jirtay, xaggana iyada ka wadi jirtay khiyaamada.